Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciidukum mubaarak. Waa 9-ka bisha Dulxaj sanadka 1447 taariikhda hijriyada. Waa habeennimo Talaada, Arbaca ay soo galaysa, waana 26-ka bisha shanaad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena habeennimo waxaa ka mid ah Madaxweyne Donald Trump ayaa loola cararay isbitaal military oo ku yaala Maryland, gudaha dalka Maraykanka, xilli habeenkii kasii horeeyeyna ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu isna la dhigay isbitaal ku yaala gudaha Israa'iil. Waxaan ku hayaa xaaladda madaxweynaha Maraykanka iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil oo isbitaallo la dhigay, xilli dagaalka Iiraan iyo Maraykanka weli khatartiisu ay taagan tahay, xiisada Bariga Dhexna ay kacsan tahay. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doontayana waxaa ka mid ah Iiraan ayaa arrin yaab badan ay gudaheeda ka taagan tahay. Madaxweynihii Iiraan iyo waxaa isku dhegan garsoorka dalkaasi. Maxaa la isku haystaa? Sheeko yaable oo ka dhex taagan garsoorka Iiraan iyo madaxweyne Masuud ayaan idinkugu hayaa barnaamijka. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku haynayana waxaa ka mid ah xujayda reer Iiraan ee ka mid noqotay xujayda sanadkan xaramka nasiibka u yeeshay ayaa iyagoo sagaalaadka maalinta Carafa Jabaluraxma taagan waxay soo habaareen Maraykanka, Israa'iil. Waxaan kula wadaagi doonaa muuqaal cajiiba laga soo duubay xaramka, xujaydii oo ka habaartamaya halkaasi, soo habaaraya Israa'iil iyo Maraykanka. Dhanka kale, malaayiin muslimiina ayaa u ducaysay reer Falastiin xaaladda adag ay ku jiraan inuu Ilaahay ka saaro. Qodobka ugu dambeeyana waxaan idinku hayaa Bakistan ayaa mar kale si adag uga hadashay dalabkii Trump uu ku weydiiyey ama uu ku dalbaday dalalka muslimiinta oo ay ku jirta Bakistan inay kusoo biiraan Abraham Accord. Waxaan ku hayaa hadal cajiiba oo ujeediyey afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Bakistan, Tahir Andrabi. Wararka ka imanaya gudaha dalka Maraykanka waxa ay sheegayaan in madaxweyne Donald Trump loola cararay isbitaal military oo la sheegay halkaasi si deg dega in loo geeyey, iyadoo wararku ay sheegayaan in Trump xaaladiisa caafimaad oo aada u liidata darteed loo geeyey isbitaalka ku yaala Maryland. Haddaba sideebay wax u dhaceen? Dhanka Trump iyo warbaahintiisu maxay leedahay? Trump waxaa la sheegay inuu aaday isbitaal military ama la geeyey oo la Walter Reed National Military oo ku yaala magaalada ama gobolka Maryland si loogu sameeyo baaritaan caafimaad, isagoo sheegay in booqashada ay horey u qorshaysnayd. Trump isaga wuxuu leeyahay booqashadan ma ahan mid degdega, waa qorshe hore looga shaqeeyay. Laakiin Trump bilihii lasoo dhaafo dhan caafimaadkiisa aad baa looga dayrinayay. Waxaa jirta qoortiisa in nabar uu ku yaala oo la sheegay inay noqon karto kansarka loo yaqaano kansarka maqaarka ku dhaco. Dhanka kale, madaxweyne Donald Trump waxaa la sheegay in xusuustiisa iyo caafimaadkiisa guud ay maalinba maalinta ka dambeysa ay sii daraysay ama ay kasii liidanaysay sidii hore. Laakiin dhanka xafiiska madaxweynaha Maraykanka iyagu waxay ku adkaysanayaan inay ahayd ballan caafimaad oo madaxweynaha lahaa. Laakiin warbaahinta waxa ay tabinaysaa oo ay ka mid tahay NBC News iyo kuwo kale in madaxweynaha isbitaal la geeyey oo markaa isbitaalkan isbitaal military oo gobolka Maryland la geeyey. Mana ahayn isbitaal caadiyan madaxda ay aadaan ama madaxweynaha la geen jiray, taas oo shaki badan dhalisay. Laakiin ciwaanka hore ee wargeyska ama warbixintu waxay sheegaysaa inay tahay check upkii saddexaad, waa "Trump visit Walter Reed for the third check up for his second term." Markii saddexaad waaye xilli sanadeedkiisii ama xilli madaxeydkiisa labaad oo isbitaalkaa tegaya. Dhinaca kale, wararka la xiriira arrimahan isbitaalkan markaad eegtana waxay kutusaysaa isbitaalkan inta badan bukaanada tegay inay yihiin bukaanada cudurkaas la liita ama ku xanuunsan inay yihiin. Marka ma jirto warar madax bannaan oo sheegay in Trump cudurkaas dartiis uu isbitaal u galay, laakiin warbaahinta gudaha Maraykanka iyo khubarada caafimaadka dhammaan waxay isku raacsan yihiin oon dood ka jirin in Trump uu liito. Laakiin sheekada yaab kale ay taagan ayaa waxa ay tahay xanuunka Trump iyo isbitaalka uu galay waxay ku soo aaday xilli ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu isna xalay la geeyey isbitaal ku yaala gudaha Israa'iil. Warbaahinta Israa'iil ayaa sheegtay in isbitaalkaas hore loogu daaweyn jiray Netanyahu si qarsoodi ah. Netanyahu waxaa la dhigay isbitaal markii hore Ilaan bishii hore fashil weyn baa dhacay. Netanyahu waxaa bannaanka soo baxday 40-ka maalin ee dagaalka Iiraan u socday in cudurkiisa la qarinayo uu kansar hayay. Weliba way qirteen iyagu, waxay dhaheen Netanyahu waxaa hayay baa la yidhi prostate cancer, kansarka cijirka ragga ku dhaco ayuu la xanuunsanaa baa la dhahay. Hadda waxaa leeyahay marka xalay Netanyahu ka hor Trump intaan la geen isbitaalka, isagana waxaa loola cararay isbitaalkii la geyn jiray Netanyahu ee lagu daaweyn jiray. Warbaahinta Israa'iil ayaa arrintaa tabinayso. Weliba waxaa cajiib, waxaa leeyahay si qarsoodiya loo geeyey isbitaalkaas, gaar ahaan daaweyn la xiriirta buro kansarka oo ku taalla qanjirka loo yaqaano prostate bishii hore lagu sheegay. Warbixinta saasay leedahay. Isla cudurkiia loo geeyey, macnaha isaga kansar inuu yahay waxaa isbitaalka loo geeyey Netanyahu waa la qirsanya, laakiin Trump waxaa la qirsanya oo NBC iyo warbaahinta o dhan ay sheegayaan in Trump uu xanuunsan yahay, caafimaad jeegareyna isbitaal loo geeyey. Laakiin xafiiska Netanyahu ayaa sheegay in booqashadiisu ay la xiriirto daaweyn kale oo ka duwan taas. Laakiin isbitaalka la geeyey waa isbitaalkii kansarka Netanyahu, laakiin xafiiska Netanyahu waa inkiraya. Warbaahinta Israa'iilna waxay leeyihiin ninkan prostate cancer loo geeyey oo cudurkiisa Netanyahu weli wuu isbedelaa laleeyahay. Ayagu waxay leeyihin ma ilkaha iyo waxbuu iska jeegaraynaya. Waayahay saaxiibada qiimiga badanow, markaynu qodobka caafimaadka labada nin ee adduunyada qastay dhaqaale ahaan iyo amni ahaan labadaba isbitaal loola cararay markaa meesha uga gudubno, waxaynu toos u gelaynaa qodobka xiga barnaamijka. Arrin la yaab leh ayaa ka taagan gudaha dalka Iiraan xilli xiisada Maraykanka Iiraan ay kacsan tahay, oo wafdi ka socda Iiraan oo ku jira gudoomiyaha baarlamaanka, wasiirka arrimaha dibadda ay bannaanka dalka jiraan, weliba Dooxa ayay ku sugan yihiin. Warbaahinta gudaha Iiraan waxay leeyihiin booqashada Maxamed Baaqir Khaalibaf, gudoomiyaha baarlamanka, iyo wasiirka arrimaha dibadda Cabaas Caraqji waxay la xiriirtaa sidii hore loogu sii wadi lahaa xiriirka dalalka Bariga Dhexe iyo Iiraan, gaar ahaan dalalka Khaliijka, in Khaliijka ay kala taliyaan ama iska ilaaliyaan in saldhigyadooda iyo dalalkooda iyo hawadooda Iiraan laga soo weeraro. Maraykanka laftirkiisa culeyskaas way dareemayaan, oo wararka ka imanaya gudaha Maraykanka waxa ay sheegayaan in haddii caawa dagaalka Iiraan iyo Maraykanka uu si rasmiya usoo noqdo, Maraykanka mid ka mid a culeysyada uu dareemaya inay ka mid tahay Iiraan oo diidan, aan idhaahdee dalalka Khaliijka oo diidan in hawadooda laga weeraro Iiraan haddii caawa dagaalku uu soo noqdo. Dalal ay ka mid yihiin Sacuudiga, Qatar, Kuwait, Turkiga iyo kuwo kale ayaa dhammaan waxay diidan yihiin in hawadooda laga weeraro Iiraan, waayo dalalka waxay arkeen in Maraykanka oo iyaga ka difaaci karin jawaab kastoo Iiraan ay bixiso. Dalalka Khaliijka dalka ugu dhibka badnaa ee Iiraan aad ay u dhibsatay ama ay iskugu dhaceen wuxuu ahaa dalka Imaaraadka. Imaaraadka Carabta mid ka mida qaladyadii ay sameeyeen waxay ahayd in la sheegay inay toos ula safteen Israa'iil iyo Maraykanka dagaalka, laakiin iyagana waxaa ku dhacay khasaare maaliyadeed, mid maaragtay amni iyo mid nafeed intaba. 2800 oo gantaal baa ku dhacday. Si kastaba ha noqotee, xaaladda Iiraan oo weli qasan gudaha Iiraan, waxay warbaahintu sheegaysaa hadda in madaxweynihii Iiraan iyo garsoorkii dalkaas ay is haystaan. Maxaa la isku haystaa? Sheekayaa badan bay qoraysaa warbaahinta. Waxaa la leeyahay madaxweynaha dalka Iiraan Masuud Pezeshkian ayaa mar kale wajahaya caqabado gudaha dalka Iiraan, kadib markii maanta garsoorka Iiraan uu ka hor yimid go-aan uu ku doonayay in dib loogu furo internetka, kaasoo ka xirnaa gudaha Iiraan tan iyo markii dagaalka uu bilowday bishii Febraayo ama February. Pezeshkian ayaa horay guddi gaara ugu saaray arrinta internet si loo xaliyo oo dadka reer Iiraan internet u helaan, waayo gudaha dalka Iiraan hadda wax internet ah tacbaan waa internet yar oo aan naf lahayn ayaa la helayaa. Arrintan waxay muujinaysaa Iiraan in uusan si buuxda gacanta ugu haynin go'aamadeeda madaxweynaha. Waxaa gacanta ku hayaa laleeyahay Iiraan labo: ilaalada kacaanka dalka iyo guddiga garsoorka. Garsoorka madaxa bannaan iyo ilaalada kacaanka, labadana aaday u wada shaqeeyaan baa laleeyahay. Madaxweynaha iyo siyaasiyiinta dhanka siyaasaddan bay qaabilsan yihiin, laakiin go'aamanka lagu badbaadinayo ee masiiriga Iiraan waxay gacanta si buuxda ugu jirtaa garsoorka iyo ilaalada kacaanka Iiraan. Labadana si fiican bay u wada shaqeeyaan baa laleeyahay, waxayna toos u hoos imaadaan hogaamiyaha Iiraan Mujtaba Khamenei, oo Cali Khamenei wiilkiisii, oo isaga aan la arkayn, muuqaalkiis la arkayn, oo gebi ahaanba ilaa hadda tan intuu aabihii uu bedelay aan la arkayn. Sababta maxay tahay marka Iiraan ay u diidan tahay internetka inay furto? Maadaama xiisadii ay taagan tahay, madaxda Iiraan ay maqan yihiin, wadahadaladii go-aan aan laga gaarin, oo dagaalka inuu soo noqdo suurtagelnimadiisa weli ay sarreyso.
Ma rabto Iiraan gudaheeda in cadow uu kasoo faa'iidaysto, dad lagu kiciyo, madaxaa lagu dili karaa, saraakiila lagu dili karaa, kacdoon shacabaa lagu dhalin karaa. Wixii oo dhan waa la xadiday. Dadka Iiraan waxay maqlaan keliya waxaa telefishinka dowladda Iiraan ay u sheegtay. Sheekadii o dhan waa soo afjarantay. Waayahay, saaxiibada qiimiga lahow, qodobka xiga barnaamijka ayaynu toos u galaynaa. Xujayda reer Iiraan ee nasiibka u yeeshay inay ka mid noqdaan kuwa sanadkan ka qayb galaya xajka ee maanta Carafo la istaagay Jabaluraxma, wufuuddii reer Iiraan si la yaab leh ayay maanta buurta Caraf iyo gudaha xaramka iyo meel walba oo ay tegeen waxay ka soo habaareen Israa'iil iyo Maraykanka, waxayna Ilaahay u weydiiyeen in Maraykan iyo Israa'il uu dalkooda iyo dunida Islaamkaba ka qabto musiibo iyo balaahyaan la aqoon in iyagii madaxdoodaba ay ku dhacdo. Marka waxaa yaab leh xilliga wararka aan helnay in Trump iyo Netanyahu labadiiba isbitaallo la dhigay iyo xilliga Iiraaniyiinta ay soo habaartameen. Wallaahi, maalinta Carafo qofka loo ducaeyo, qofka loo habaaraba waa khatar. Waa maalin fursad weyna oo duca la ducaysta maalinta ugu qiimaha badan buu Nabiga ku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Bal ila daawo Iiraaniyiinta sida ay dalkooda u jecel yihiin, xaramka dhexdiisa Ilaahay uga soo baryayaan.
دست خدا بر سر و خامنه‌ای رهبر ما. به رهبر شهید ایران سلام. به رهبر شهید ایران سلام. سایه رهبری ما مستدام. سایه رهبری ما مستدام.
Waay kolley Maraykan iyo Israa'iil iyaga u taallaa. Duca aan gantaalka yarana kusoo dhacday, Ilaahay maaragtay aa loo baryay xaramka dhexdiisa. Weliba dee qofka markuu Carafo taagan yahay, Carafada dadka qaar waxay moodaan buurta keliya in la fuulay. Maya, waa naloo fududeeyey. Islaamka sidiisaba waa la fududeeyey. Qofka asoo teendhooyinka teendhada hadday aada ugu dhowdaa, dadka qaar mararka qaar waxaa la geeyaa meelaan ka fogeyn buurta Caraf. Weliba inta badan meeshaa la geeyaa Jabalu Raxma, meelaan ka fogeyn baa la geeyaa. Qofka Jabalu Raxma teendho u dhow jooga, teendhadiisa unbuu istaagaya, Ilaahay ku baryaya, meeshiisuu ku cibaadaysanayaa, Ilaahay ku baryayaa, gacmaha kor u taaganaya, Ilaahay baa la baryayaa. Qofka muraadkiisa iyo dantiisu Ilaahay barya. Marka dadka ayagoo teendhadooda ku jiro oo aan ka fogeyn buurta Jabalu Raxma waxay ka mid noqdeen dadka istaagay maalinta Caraf, Ilaahay baryaya, weydiisanaya muraadkooda. Laakiin ayaga muraadka ugu weyn ay leeyihiin ma ahan inay hogaamiye habaaraan, inay siyaasi habaaraan, laakiin waa in Ilaahay uu ka qabtaa siyaasiyiinta iyo madaxda dalkooda kusoo duusha, ma ahan kuwooda. Macnaa waxay ogyihiin Iiraaniyiinta inay hal cadow leeyihiin hadda. Waayahay, saaxiibada qiimiga low, qodobka ugu dambeeya barnaamijka caawa waxaynu kusoo afjaraynaa Tahir Andrabi oo ah afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Bakistan ayaa si adag uga hadlay warkii kasoo yaray madaxweyne Donald Trump ee ahaa in dalal ay ka mid tahay Bakistan, Turki, Masar, Jordan iyo kuwo kale ay qasab tahay inay kusoo biiraan Abraham Accord haddii ay doonayaan in dagaalka Iiraan la joojiyo. Waxa uu hadalkaasi Donald Trump sheegay xilli rajo laga qabay in Iiraan iyo Maraykanka ay saxidaan heshiis ay horena u gaareen, waxa loogu yeeray Memorandum of Understanding, isfaham wixii lagu heshin lahaa, la siixan lahaa ayaa la gaaray. Xilligii saxiixa laga sugayay, Trump gadaal buu u booday oo waxuba la yimid sheeko ah in uu doonayo in Abraham Accord la ballaariyo si Israa'iil xiriirka lala leeyahay ay u weynaato, oo arrintaasi xoog buu saarayaa Trump. Waxaan arkayay maanta wasiirka dhaqaalaha Israa'iil Bezalel Smotrich oo aad u ammaana ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu. Wuxuu leeyahay Netanyahu Israa'iil wuxuu u qabtay waxaan hore loogu qabanin, waa aad baan gacan ugu taagay buu leeyahay. Sababtan wuxuu ku sheegay in Netanyahu uu Trump gacan ku dhigay oo Trump uu ka dhaadhiciyay waxay Israa'iil u baahan tahay keliya in Maraykanka ay sameeyaan. Haddaba waxaan kula wadaagayaa, aan usoo noqono afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Iiraan Tahir, aan idhaahda dalka Bakistan. Tahir waxa uu leeyahay dalkeenna Abraham Accord iyo diimaha Kirishtaanka iyo Muslimka iyo Judaism oo Nebi Ibraahim ku wada abtirsanaya, sheekadaas xaggaa noo taalo dheh. Waxaa jirta mabda ay reer Bakistan ka ciyaareen, dowladda Bakistan ay ka kaftameen, taasna waxa ay tahay in la helo dowlad Falastiin oo madax bannaan. Waa kale ay la daawo.
About Abraham Accord, the spirit is that Abraham being the common heritage and the common forefather of the three great revealed religions, including Judaism. So there is a certain context to that.
Our position with respect to it is that there are certain benchmarks that have to be achieved for this purpose for Pakistan, and that is a viable contiguous state of Palestine with Al-Quds al-Sharif, Jerusalem as its capital, and then see how this state has relationship with other countries, potentially with Israel. So our benchmark is that, and we are not aware. I mean, we are not concerned about who or who does not join the Abraham Accord. We view it in a very legal sense of the state of Palestine that we aspire and we support. And the contours of that state I have stated now and in my previous statement.
Waaya, waxa uu leeyahay Taahir, annaga waxa la sheegaya waxba nagama gelin. Waxa keliya aan ku qancayna waxay tahay inaan aragno dowlad Falastiin ay leedahay, caasimadeedana East Jerusalem uu yahay, caasimadeedana Jerusalem ay tahay, Qudus. Haddii dowlad Falastiin caasimadeeda Qudus ay tahay, markaasa waxaan fiirinaynaa sida Israa'iil ay ula dhaqmo. Hadday Israa'iil dowladdaas dhibka ay ka dayso oo Falastiiniyiinta oo Falastiin oo madax bannaan oo xur ah oo Israa'iil dhibka ay ka joojiso la arko, markaasa waxaan ka hadlaynaa wixii kale intaa soo raaca. Wuxuu leeyahay annaga nama qusayso dowlad Abraham Accord ku biirtay dowladaan ku biirin. Annaga waxaan leenahay waxaan u eegnaa si sharciya, si damiira, legal perspectivekan ka eegaynaa, taasaanu raacaynaa. Wixii ka soo hora annaga nooma taalla, idinka idiin taalla, Maraykan, Israa'iil. Barnaamijkii habeennimo oo aad kala socoteen guud ahaan caawa inageynta. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyada Ilaahay dushiina ahaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.